يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay duruustii Ramadaanta. Dersigeena waa dersigii 19aad ee duruusta Ramadaanta. Ciwaanka aynu kaga hadlayno waxa weeyaan Ramadaan shahru taqwa washukri warushd. Ramadaantu waa bishii Alla ka cabsiga iyo shukriga iyo hanuunka ama caqliga ama waxgaradnimada weeyaan bishani. Saddexda kelmadood ee aan u doorannay inaan ciwaan uga dhigno dersigeenna maanta oo ah attaqwa iyo ashukru iyo alrushdu, saddexdaasi waa saddexda arrimood ee ku soo arooray Qur'aanka aayaadka soonka. Markii Alle subxana wa tacala uu ka hadlayey, saddexdaa arrimood ayuu ka dhigay waxa dadka laga rajaynayo bisha Ramadaan ee barakaysan. Ta hore marka afar jeer waxaa ku soo arooray Qur-aanka kelmadda ah lacalla. Lacalla, lacallana haddii ay timaado, Ilahay xaggiisa ka timaado, raje maaha ee waa taxqiiq iyo xaqiijin wey. Alle subxana wa tacaala marka waxa uu inaga rabaa in soonkeenna laga helo arrimahaas: taqwada oo lagu bilaabay lacallakum tattaquun, laguna khatimay lacallahum yattaquun, iyo lacallakum tashkuruun oo Alle subxana wa tacaala uu aayad dambe kaga hadlay, iyo lacallahum yarshuduun. Marka taqwada iyo shukriga iyo rushdigu waa waxyaala laga maarmaan u ah in soonku laga helo ay kuu kordhiyaan. Maadaama aan joogno maalintii 19aad ee bisha Ramadaan, dersigeenna uu yahay dersigii 19aad, waxaa isweydiin mudan inaan nafteenna weydiino: maxaynu Ramadaan kasbanay? Nafteennu maxay kasbatay Ramadaan? Maxaa iska keen bedelay? Maxaa inoo kordhay? Wax ma inoo kordhisay? Waa inaan ogaano. Yani Ramadaan ka hor iyo Ramadaan kadib, hadda xaaladaada xilligan aad marayso, maxaa kuu kordhay? Haddii wax fiican ay kuu kordheen, halkaa ka sii wad inta bisha ka hadhay. Haddii aan wax badani kuu kordhin, hadda isxaydxaydo oo ka shaqeeya inta bisha ku hadhay. Haddii aan waxbaba kuu kordhin, iscanaano oo naftaada hadda soo kici. Maxay tahay marka halbeegga aan ku cabirayno in wax inoo kordhayn iyo in kale? Dabcan waxaan ku cabiraynaa maxaa laga rajaynaya soonka inay kuu kordhaan, maxaa laga rajaynaya inaad yeelato soonka. Ilaahay baa kuu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Arrinta koobaad markaa waa taas: waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, attaqwa. Markaa soonku waa inuu kuu kordhiyo taqwa iyo Alla kacabsi, waa inuu kuu kordhiyo. Saas ayaa aayad markaa inoo sheegaysaa. See marka Alla kacabsi kugu kordhinaya ama taqwada? Lacallakum tattaquun. Soonka taqwa laga helaa. Taqwadii ma heshay mise maad helin? Haddaad heshay, wax intee la eg baad heshay taqwada? Maxaa kaa dhiman? Shaqee, xisaabtan. Maanta 19-ka Ramadaan waa inaad xisaabtanto: maxaa taqwo kuu kordhay, maxaan kuu kordhin? Aslan waxaa laynaga rabaa waxa weeyaan, kow, taqwada inaan xaqiijinno oo aan nafteenna iyo shakhsiyaddeenna taqwada ka xaqiijinno oo gelinno, oo soonkaas aan ka kasbanno taqwo qalbigeenna gasha oo nafteenna gasha oo shakhsiyaddeenna gasha. Waxaa kaloo ku jira in taqwada iyo Alla ka cabsigaas aan daa'im ka dhigno oo joogtayno oo aan ka dhigno mid nafteenna iyo dabcigeenna ka mid ah oo dabeecadaha nafsadeenna ka mid ah, oo aan habeen iyo maalin iyo saacad toonna aan inaga faaruqayn. Marka qof walbo inaga mid ihi ha weydiiyo, bal ha ogaado, ha isweydiiyo: xikmadda rabbaaniga ah ee Alle subxana wa tacaala soonka ku sheegay maxaan ka helnay? Ama intee in la-eg baad xaqiijisa? Ama taqwada agtaada taalla waa intee? Taqwadii markaa maxay tahay? Bal aan fiirino si aan taqwada u qiyaasno, waxaan ka helnay iyo waxaan ka helin. Taqway maxaa tahay? Taqwadu waa shay qofka ka celinaya wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu nahiyey, kuna riixaya daacada iyo cibaadada Alle, Alle adeecidiisa dheeraad ah. Marka maxaad haysaa oo kaa celinaya wixii Alle kaa nahiyey? Maxaad haysaa oo kugu riixaya Ilaahay subxana wa tacaala daacadiisii oo ku gelinaya? Daafica daacada kugu riixay intee la egyahay? Ma daashaa? Ma ka maagtaa? Ma ka joogsata daacada? Ma kugu cuslaataa? Mise wax weyn oo kugu riixayaa jira ood ku dhacdaa?
Macaasida iyo dunuubta iyo wixii Ilaahay subxana watacaala nahiyey miyaad gashaa, mise wax kaa celinayaa jira? Hadduu jiro waxa kaa celinaya, intee in leeg buu kaa celinaya? Ma si tartiib buu kaaga celinaya mise xoog buu kaaga celinaya? Hadduu xoog kaaga celiyo, taqwadaadu waa xoog badata. Haddii xoog daacada lagugu riixo, taqwadaadu waa xoog badata. Haddii macaasida iyo dunuubtii ka celintu ay yaraato, daacadiina ay kugu cuslaato, waa inaad ogaataa taqwadii waa dhimanta. Idan taqwadu marka si kale aan u dhigno waa ficlu lwaajibaat wa tarki almuxaramaati washubahaat, inaad waajibaadkii samayso, xaaraanta iyo shubhooyinkana ka tagto. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu kusii darsado inuu makruuhaadka iyo waxyaabaha karaahiyada ana ka tago, manduubaadka iyo sunnooyinkana uu sameeyo. Halka markuu gaadho darajaat taqwa wey, darajaadkii sare ee taqwo ayuu joogaa. Aan u fiirsanna markaa, maxay tahay xikmadda soonka loogu xidhay taqwada ee weliba loogu soo celceliyey aayadaha soonku markay bilaabanayeenna lacallakum tattaquun ugu bilowdeen, markay dhammaadeenna lacallahum yattaquun ay ugu dhammaadeen? Maxay tahay taqwadu? Waxa weeye sababtu soonku waa cibaadaadka ugu waaweyn ee taqwada soo jiida wey, qofka taqwada u soo jiida, taqwada soo geliya. Waayo qofku ikhlaaskiisa taqwo u soo jiidaya iyo alle darti inuu wax walba ka dhigay. Taqwaduna waa saas oo qofku markuu ka tago cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii, xaaskiisii, reerkiisii, waxaasoo dhan uga tegay alle dartii, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, Allahaasi qalbigiisa taqwu gelinaya. Koob biyaa intaad dhuumato waad cabbi kartaa, laakiin markaad dhuuman weydo, cabbi weydo, koobka biyaha waxa kaa celinaya aad isaga daynaysaa waa maxay? Waa alle darti. Allaha aad dartii isaga daynaysaa, qalbigaagiibu taqwo gelinaya, kaasuu qalbigaaga gelinaya. Xadiis alqudsi waa kii Alle lahaa, Alle subxana wa tacala, xadiis alqudsi: kullu camal ibni aadam lahu, camal kastoo ibni aadan leeyahay isagaa leh, halkii wanaag 10 baa loogu dhufanaya ilaa 700, ila sawm, soonka mooyaane. Haye, fa inahu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Marka maxaa darajada ay ku gaadhay? Yadacu طacaamahu, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli, wuxuu uga tegey shahwadiisii iyo cuntadiisiiba aniga daraaddii buu uga tegey buli Alle subxana wa tacaala. Marka arrintaas u fiirso, Allahaas marka aad saa uga tagtay daraaddii aad wax walba uga tagtay, qalbigaaga isagaa gelinaya taqwadii, Alla ka cabsiga kuu hibeynaya. Marka maqaasida ugu waaweyn ee soonku waa in laga helo taqwo, taqwadaasina khayr oo dhan ay kuu soo jiido. Soonku taqwo kuu soo jiido, taqwadaasina khayr oo dhan ay kuu soo jiido, shar oo dhan ay kaa celiso. Dhinaca kale, taqwada waxaa camal ahaan ba u kasbanaysaa oo qofku maqaasida waaweyn ee soonka ka mid tahay markii uu muddadii uu soomanaa cunto iyo cabitaan iska daayey, cuntada iyo cabitaankuna wax caadiya oo mubaaxa ay ahaayeen, muxuu isaga daynaya? Si uu u caadaysto inuu Ilaahay dartii wax isaga daynayo, kadibna waxyaabaha ka waaweyn xaaraanta ah ee khabaa'ista uga tago. Marka qofka awood u helay inuu naftiisa ka celiyo, u diido waxyaabihii mubaaxa ahaa ee iska caadiga ahaa ee bannaanaa, lahuwa aqdaru an yamnacaha min alxaraam, inuu xaaraan ka celiyana wuu ka sii awood badan yahay. Haddaad mubaaxiyo ka celisay nafta, xaaraanna waad ka celin kartaa, waad ka celin kartaa. Taqwadiina waa taas. Waa marka waa sir ka mid a siraha soonka ee taqwada soo jiidaya, in aad waxyaabo badan iska mamnuucdo, iska dayso, Ilahay dartii uga tagto. Waxyaabaha markaa calaamad isku xidhaysa ayaan eegaynaa taqwada iyo soonkii. Xikmadaha soonka maxaa ka mid ah? Xadiiska Imaam Bukhaari uu soo saaray can Abi Hurayra, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka dembiga ah iyo camalkiisa dembiga ah, qofkaan ka tegin iyo jahliga oo khaladka iyo gardarrada ah, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama laha inuu iska daayo cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Xadiisku marka muxuu ina tusayaa? Ujeeddadu inaan cunto in la iska daayo, cabitaan in la iska daayo ahayn. Meesha gaajo maaha in laga ujeeddada soonku in la isgaajaysiiyo, la is oomiyo oo la haraado maaha, ee waa wax kale. Waa maxay? Waa in uu waxyaabaha muxaramaadka ka tago. Markaasaad mubaaxa uga tagtay, muxaramaadkiina ka tag, oo taqwadii iyo alla kacabsigii baa ku kasbanaysa. Marka aan arkaynaa marka inaad cunto iyo cabitaan iska dayso Ilaahay danka ma laha, oo soonku cuntada iyo cabitaanku la iska daayo maaha, ee waa qofku in uu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax badan uga tago oo uga hadho. Imaam Cumar bin Cabdilcaziiz, amiir almu'miniin raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay: laysa taqwa Allahi bisiyaami nahaari walaa biqiyaami lleyl.
watakhliiti fi ma bayna dalik. Ma aha taqwadu habeenkii oo maalintii oo la soomo iyo habeenkii oo salaad la isu taago iyo in wax kale la dhex gelgeliyo, marka inta u dhaxaysana wax la dhex gelgeliyo, wax lagu qaso. Taqwadu waa tarku maa xarama Allah, wixii Alle xaaraameeyey oo laga tago, wa adaa ma iftarada Allah, wixii Alle uu farad yeelanaya in la guto. Faman rusiqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ilaa khayr. Qofkii khayr intaa ka dheeraada la siiyana waa khayr, khayr ku darso. Laakiin taqwadii laga rabay waa taas, waana tii soonka loo sharciyey in laga helo. Amiir almuminiin Cumar bn Khataab radi Allahu canhu wuxuu weydiiyey Ubay bn Kacab radia Allahu canhu can taqwa. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa salakta ariiqan daa shawk, waddo qodox leh ma qaaday? Marna ma qaaday? Markaasuu yidhi: balaa. Ha, markaasuu yidhi: famaa camilta, see yeeshay, maxaad samaysay? Qaala: shamartu wajtahadtu, waan xaydxaytay, waan dadaalay, is ilaalinaya qodoxdaas inaanay mudin. Qaala: fadaaka taqwa. Taqwaduna waa noocaa wey, waa inaad aad isu dhowrto xaaraanta, dembiga, xumaanta, waxaa inaad ka dhowrsato baa taqwo la yidhahdaa. Marka soonkaagu haddaanu taqwo kuu kordhin waa naaqis wey, naaqis wey. Soonku waa inuu taqwadaada, rasiidkaaga taqwada aad haysato waa inuu kordhiyo, kobciyo, badiyo wey. Marka taqwada miisaan markaad doonayso maxaa kasbatay inaad ogaato, Ramadaan waa shahru taqwa, taqwadii eeg. Marka soonka taqwadii ma ka kasbatay mise kamaad kasban? Arrinta labaad aan u gudubno. Arrinta labaad, markuu Alle subxaana wa tacaala ka soo hadlay shahru Ramadaan iyo Qur-aanka inuu soo dejiyey iyo soonka la isku kalifay iyo Ilaahay subxana wa tacaala axkaamta uu fudeydiyey, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wuxuu leeyahay: walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu saa u yeelay inay ciddada dhammaystirtaan oo tiradii Ramadaan buuxisaan maalmihii, kadibna Ilaahay subxana wa tacaala u takbiirataan. Marka ciddo dhammaystirku waa tiradii maalmaha Ramadaan soonkoodii oo la dhammaystirto iyo takbiirta salaatul ciid iyo waxa ku dhex jira ee takbiira ah. Maxaa lagu daray? Walacallakum tashkuruun, inaad shukridaan baa laga yaabaa. Oo takbiirtu calaa maa hadaakum, Ilaahay suu soonka idin waafajiyey, idinku hanuuniyey, idinku sharciyeeyey baa u takbiiranaysaan. Allahu akbar, waa farxad. Walacallakum tashkuruun, waa shukriyeysaan. Marka aayaddaasi waxay caddaysay xikmadda ah walacallakum tashkuruun, oo ah shukri baa laga rabaa soonka oo laga kasbadaa. Oo markuu qofku sooman yahay iyo markuu soonkiisa dhammeeyaba waa inuu shukriyo. Isagoo soomanna waa inuu shukriyo, markuu afuro waa inuu shukriyo, soonku markay dhammaato waa inuu shukriyo, waa inuu shukri ka kasbado. Oo maxay tahay? Ilaahay subxana wa tacaala bishan inoo sharciyeeyey ee soonkeeda ina siiyey, ina waafajiyey, ee ajarka mudaacaf mid laba laaban ka dhigay, ee Laylatulqadri noo geliyey, ducadii mustajaabo ka dhigay, shayaaiin naga xidhxidhay, ee jannada albaabadeedii noo furay, ee wixii khayr iyo nafaxaada ee laga heli cibaadada iyo taacada lagu kaalmaysan lahaa oo dhan ina waafajiyey, Allahaasaan u shukriyeyna subxaana wa tacaala. Soonka marka shukrigaas waa ina ka kasbataa ee ajarkii iyo thawaabkii laban laabay. Shukriguna waa un qaab ka mid a qaababka Alle subxana wa tacaala loo xuso ee loo qaabilo ee loola foqo. Marka inuu Ilaahay dikrullah wa munaajaatu wa aliqbaalu cala Allah, shukrigu waa saas, inaad marka afka kaga dhawaaqdo, alla mahadiso, iyo weliba inaad ficil ku darto. Oo shukrigu waa camal. Icmaluu aala Daawuuda shukran, reer Daawuudow shukri sameeya. Marka waa camal, shukri waa wax la sameeyo. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, addoommahayga shukriya waa yar yihiin buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Idan nimcooyinkaasoo dhan baa Ilahay looga shukrinaya, waa in shukrigaa ka barata soonka. Sidoo kale qofku haddii uu wax jeclaado sheegsheegidiisuu badiyaa. Marka Alle subxana wa tacala markaad jeclaato camalkii thawaabka uu kuu sameeyena aa aragto, shukrigaa badinaysaa, waa sheegsheegaysaa oo waad xusaysaa Alle subxana wa tacaala. Taasina waa Ramadaan shahru shukri. Arushd aan galno, rushd oo ah caqligii iyo xikmaddii iyo garashadii. Marka Ilaahay bishan waa bishii garashada, qofka caqligiisa iyo hanuunkiisa iyo garashadiisa is soo taagay. Oo Alle subxana wa tacaala aayadihii soonka wuxuu dhex geliyey aayaddii ducada. Aayaddaa ducada ee soonka la dhex geliyeyna Alle subxana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Inay rushdi helaan baa laga yaabaaye, aniga hay ajiibeen, hay sukay dhiibeen, ha i rumeeyeen buu Alle subxana wa tacaala. Rushdigu marka ducadii buu ku xidhmay, ducadiina soonkiiba kusii xidhan tahay oo waqtigii soonka. Kadibna waa arrin markaa nafta hagaajinaysa, tahdiib linafs, waa calaaqad Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhaysa oo tusaysa cadamada Rabbi subxana wa tacaala inuu fahmo oo garto. Martabatu rushd waa martabad sare oo soonkaan ka darajo yarayn. Maxaa markaa rushdigu muxuu noqonayaa?
Rushdigu waa atacaqul, inuu qofku caqli yeesho, wax fahmo, iyo deganaansho, rasaana walitizaan, iyo quwatu shakhsiya, qofka shakhsiyadiisu inay xoog badan tahay oo waxqabad noqdo, iyo aljidiya, inuu kaga dhabeeyo camalada uu u dhaqaaqayo, iyo culuwulhimma, inuu himmo sare leeyahay. Shanta hadduu isku darsado, rashiid, caqligii wuxuu fahmayo, miisaaman yahay, ya qof miisaaman uu noqdo, itisaan, deganaansho leh, iyo shakhsiyad xoog leh, waxqabad ah, iyo weliba acmaasha uu kaco jiddiya kaga dhabayn, iyo culuwulhimma, intaas isku darsado. Marka farqi baa u dhexeeya qofka mu'minka ee raashidka ee waxgaradka ee miisaaman iyo qofka insaanka daciifka ah ee fudud, farqi baa u dhexeeya. Marka calaamadda rushdiga iyo hanuunka xadiis baa inoo tilmaamaya, sida bal munaasabadda soonka bisha Ramadaan iyo rushdigu say u wada socdaan baa arkaysa. Xadiiska Bukhaari uu soo saaray can Abi Hurayra qaala qaala rasuul allah sal slam: asiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Fudaydkii iyo caqli xumadii iyo safahii iyo jahligii iyo wax allaale wixii keenayey caqli xumo ahaa bay gaashaan kaaga tahay, naartiina gaashaan buu ka yahay. Saa daraaddeed waxaa lagu daray: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal. Qofkiin markuu sooman yahay yaanu hadal xumaan, yaanu qaylin, yaanu jahliyo gardarro samayn. Marka waa deganaanshihii iyo caqli badnaantii iyo xikmaddii wey, rushdigii wey. Fain saabahu axadun aw qaatalah, haddii qof la caytamo ama la dagaalamo, falyaqul inii saa'im, inii saa'im, waa soomanay, waa soomanay ha yidhahdo. Rushdiga markaa laga rabaa qofku inuu ka kasbado bishan Ramadaan, inuu ka kasbado saddexdaas. Markii Alle subxana wa tacala sheegay, haddana wuxuu ku soo celiyey taqwadii, oo kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun baa Alle ku gebagabeeyey aayadihii soonka. Marka Ramadaan baxdo, lacallahum yattaquun baa la iska rabaa. Ramadaan dhexdeediina lacallakum tattaquun baa lasoo sheegay. Marka markaad eegto taqwada sida loogu soo celiyey, loogu soo laba jeer celiyey, ee aayadaha soonka xagga horena looga dhigay, xagga dambena looga dhigay, waxay ku tusaysaa macnaha taqwadu inuu aad u xoog badan yahay, khaasatan siyaamka. Bal labadan dhexda ku jira ee shukriga iyo rushdiga labaduba taqwaday ka dhashaan. Haddaan qofku taqwo lahayn, rushdina ma helo, shukrina ma sameeyo. Qofka shukriya waa qof Allah ka cabsada oo taqwo leh. Qofka rushdiga iyo caqliga iyo xikmadda kororsadayna waa qofka iyo wax fahankana ee hanuunayna waa qofka taqwada leh. Bal Qur-aanka waxaa ku intifaaca qofka taqwo leh. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin baa la leeyahay. Hanuun wuxuu yahay Qur-aanku lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa. Markaas kaasaa markaa rushdigii yeelanaya oo hanuunaya, wax kaga fahmaya oo ku intifaacaya Qur-aankii. Marka Alle wuxuu caddeeyey fawaa'idda soonka marka qofka muslimka ahi laba martabadood, martabadii shukriga oo ku shukriyo cibaadaadkii iyo wixii Alla fudaydiyey, iyo rushdigii oo calaamad caqli iyo xikmo ku tusaysa ah. Saddexdaasoo wada socda ayaa waxay ka samaynayaan shakhsiyad qiimo leh qofkii soomanaa ka dhigaya, oo shukri leh oo rushdi leh oo taqwo iyo Alla ka cabsi leh. Waxaana ugu weyn taqwada oo labada kale dhashay wey. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan nafteenna bal dib u muraajacayno oo inaynu xisaabinno bal 18-kii maalmood ee hore tegey ee Ramadaan maxaynu kasbannay, maxaynu helnay. Waa xikmad qaaliya baa meesha ku jirta. Waxaynu ku cabiraynaana sirta iyo xikmadda nafteenna ku cabiraynaana waa shukriga iyo rushdiga iyo taqwada wey. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaghfira. Ilahay isaga ahlu taqwa, ahlu lmaghfira. Ilahay baa kuu dambi dhaafaya, taqwadana isaga ehel u ah. Waqtiga iyo maalmaha degdegaya ee Ramadaanta ina dhaafaya waxaa doonaya ka faa'iidaysano oo aan ogaano maalmo qaaliya. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta oo Ramadaan ka mid yahi waa qaali, waa inaan ku dadaalo. Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu canhu wuxuu odhan jiray: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yawmin gharabat shamsuh naqasa fiihi ajali walam yazid fiihi camali, walam yazdad fiihi camali. Ugama qoomamoodo saan uga qoomamoodo maalin qoraxdeedu dhacday, ajashaydiina ay nuqsaantay, camalkaygina waxba ku kordhin. Marka maalmaha ka xisaabtan. Waqtiga mu'minku waa qaali, qofka muslimka waqtigiisu, weliba Ramadaantu waa qaali. Saacadaha iyo daqiiqadaha bisha Ramadaan aad bay qaali u yihiin. Saa daraaddeed hadaad doonayso inaan Ilaahay lagaaga dheerayn, bisha Ramadaan dheeree, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu dheereeyey ee faa'iidaystay ha noqdo. Meesha lagu tartamaa khayrka ha noqoto, ha lagu tartamo salaadaha faradka iyo jamaacaadka masaajidka, in lagu tartamaa salaadaha sunnaha ah, salaadaha taraawiixda, qiyaamka, tahajudka, masaajidda iyo fadhigooda iyo ictikaafkooda, in dikriga Ilaahay la badiyo, xuskiisa, Qur-aan akhriska, daqiiqadaha iyo saacadaha habeenka ee maalinta Ramadaan Ilaahay oo la isu dhuldhigo, ducada iyo allabariga, sadaqada. Waa in bisha Ramadaan si fiican looga faa'iidaysto.
Oo aan xisaabinno, oo aan la soconno, oo aan hamigeenna iyo garashadeenna kor u qaadno, dadaalkeenna badinno, oo aan kasbanno caqli, xikmad, waxgarad, rushdi, shukri Ilaahay loo mahadnaqo iyo taqwo Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Taas weeye waxa aynu Alle subxana wa tacaala agtiisa aynu ku liibaanayno, bisha Ramadaanna aynu uga faa'iidaysanayno. Alle subxana wa tacaala waa weydiisanayna inuu inoo taam yeelo oo inaga dhigo bishan Ramadaan kuwa raashidiinta ah ee shaakiriinta ah ee ahlu taqwaha ah. Alle subxana wa tacaala inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.